Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta channelka ku xiran Ree Amaal Cooking. Dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta maxay idin sidaa Amaal? Mar walba waxay u aragtaan Herbalife, Herbalife, Herbalife. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Adiga maxaa ku quraacataa subaxii? Maxaa cuntaa? Weli laxoox miyaa cuntaa? Laxooxda iska yaree. Waxaa ka dhigataa isbuucii hal mar mise laba mar, ayadoo weli aad ka samaynaysid burka madow. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aniga waxaan isticmaalaa alaabtan. Fitamiin ha noqoto, maxaa la dhihi jiray, wuxuu jismiga u baahan yahay dhammaan waad ka helaysaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku leeyahay inagu soo biir, kusoo dhawow. Hilibka waa cudur, waa foolxumo, wuxuu kaa dhigayaa adigoo yar qof weyn ayuu kaa dhigayaa. Ma joogtaa meel laga helo? Ma joogtaa meel laga helo? Dhakhtarka meeqaad ku bixisaa? Imisaa ku isticmaashaa dhakhtarka? Lacag badan ayaa ku isticmaashaa. Asxaab badan waxay yidhaahdaan alaabtan marka hore waxaa lagu dhihi jiray side effect ay leedahay, laakiin hadda waxaan soo ogaaday inay waxba ka jirin. Axbaabi, caalamkan la joogo wax aan side effect lahayn ma jirto. Everything wuxuu leeyahay side effect. Wipeska oo bahalka bambaska ilmaha marka laga bixiyo xafaayadda oo biyaha yar ku jiraan oo sida tiishka oo kalea oo hoosta looga tiro, side effect uu leeyahay. Wax aanan lahayn ma jirto, laakiinse Ilaahay baa naga hayo oo naga badbaadinayo. Cuntada aan cunayno waxaa lagu duraa sun bacramisa. Alxamdulilah, Ilahayna waxba naguma yeelo. Ilaahay mar walba waxaa ka magan gashaa cudur xun iyo wax xun ayaad Ilaahay ka magangalaysaa biidni Illaahi tacaala. Alaabtan waxaa ka heli doontaa firfircooni, nashaad. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaad tahay hooyo hilib la daalaa dhacayso, lacagtaada waa inaa quudhaa, lacagtaada waa inaa bixisaa, waayo dhakhtarka markii aan tagnaba waxaa lagu bixiyaa lacag qaali ah. Ma wadi karaa? Ma sii wadi karaa? Doesn't matter. Waa iska joojin kartaa, waana wadi kartaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Meel laga hela haddaad joogto ka faa'iideyso. Haddaa u baahan tahay oo agagaarkayga aad joogtona, ila soo xiriir, aniga kaa caawinaya biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku leeyahay alaabtan ma cunto kaliya, ma dawo kaliya, maxaa kalay leedahay? Axbaabi, waxaa la yidhahdaa cunto ma la cuni karaa alaabtan? Of course, cunto waa la cunaysaa. Waa aragtaan hadda saxankan maxaa ku jira? Waxaa ku jira wax healthy ah. Waxaana isku daydaa shan jeer inaad maalinku wax cuntid, cunto yar yar. Waxa ina dilay calool aan la kicili anahay, garbo aan la kicili anahay, meel kasta meel aan sheegi karin. Waxaa weeyaan waan gaajoonaynaa, waan iscaataynaynaa, waan gaajoonaynaa. Hal mar baa saxan berimo sugunta oo laga tuurayaa. Dhibaato wey. Fitamiinkaaga low noqonayaa, hilibkaagana wuu siyaadayaa, wuu kordhayaa. Ka faa'iidaysta ayaan ku leeyahay. Fitamiinkaaga wax walba waa inaa kor u qaadaa. Imsaa nooc ayay leedahay? Way noocyo badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meesha aad doontaa ka ciyaaraysaa. Ma ku habboon tahay in qof lagu marti qaado? Of course, waa cunto healthy ah. Haddaad hal maalin smoothiegeeda u shiidid oo shaaheeda dhinac uga dhigtid, timir yar, saladkii, adduunkii, mooska isu garab dhigtid, qofkaas wuu kugu soo laaban doona, waayo calooshiisa cunto yacni uu ku caajisa maadan gelin. Cunto wuxuu wuuna cunteeyey, wuuna qadeeyey ama wuuna casheeyey, wuxuuna ku tagay healthy iyo caafimaad. Ayi color ayay leedahay: vanilla ayay leedahay, chocolate ayay leedahay, cookies and cream ayay leedahay, frola strawberry ayay leedahay, mint ayay, choc and mint ayay leedahay. Way colora badan tahay. Banana ayay leedahay. Marka adiga dooqaaga ayaad ka ciyaareysaa, kii ku cajabiya ayaad ka qaadanaysaa. Dadka waxay aada iyo aada u xiiseeyaan choc mintiga iyo vanillada. Aniga qudhayda waxaan jeclahay vanillada, waa the best. Waxay kugu soo baxaysaa smoothie oo shake ah. Marka nooca doonta ayaad ka ciyaareysaa biidni Illaahi tacaala. Miisaanka waa inaan si deg deg isaga ridnaa. Waa inaad iska dhigtaa qof aanan caato ahayn, aanan buurnayn. Mararka qaar ogow, Soomaalida waxay aada u jecel inay aada u cayisho, laakiin dankuuguma jirto. Dhakhtar walba markuu ku arko inuu miisaankaaga aada u sarreeyo, wuxuu kaaga bilaabayaa wax walbaba miisaanka deji. Alaab Herbalife waxaa tirahdaa mararka qaar ma heli karo, maadaama Soomaaliya aan joogay, wadamo aan laga helin iyo Carabahoo kale. Qof soo baxaya haddaa heshidoo kale oo qaraabadaada haduu kuu soo qaado, wax mushkila ma laha. Laakiinse haddaad weydid, waa inaad si dabiici isaga jartaa. Waa inaad la tacaashaa oo la dadaashaa, oo la dadaashaa, maxaa la dhihi jirayay, miisaankaaga. Ma fahmaysaa? Marka waa inaanan ku daalin wax mar walba subaga ku badan yahay. Ma la isticmaali karaa hilib ama fish ama waxyaalo badan? Waa la isticmaali kartaa, laakiin hilibka iska yaree. Isbuuci once waa inaa isticmaashaa, walow ay hadda zamankan aysan jirinba wixii badnaa oo la cabi jiray.
Biyahaaga waxaa ku darsan kartaa waxaasoo fruit ayaa ku darsan kartaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa waxanoo fruit isku darsatid waa shiidan kartaa, ayadoo saasna waa ku cabi kartaa. Timirta kaagama marno, ayada dhinacay kaa taala. Halkii aad kafayga ka cabi jirtay wuxuu kuu gelayaa shaahan, booskii kafayga ayuu kuu gelayaa. Maxaa kaa maqan? Miisaankaaga wuxuu kaaga dhacayaa adigoo fitamiinkaaga aan loo noqonin, adoon fitamiinkaaga aan dhicin. Dad baa casuumad u sameynaysaa, intan ayaa tableka u saareysaa, ayi koob ayuu ka qaadanayaa. Hadduu cabo, cunto kale uma baahno, jirkiisa wixii fitamiin oo ka maqnaana wuu buuxsamayaa. Ma tahay qof dadaala? Ma tahay qof u baahan inuu miisaan dhima? Nala soo xiriir biidni Illaahi tacaala, waan ka caawinaynaa dhinac walbo intii wadan ay ka howlgasho ood joogtid. Gym ma u baahanahay inaan tago? Haddaad doontid, waayo jirkaaga ayaa kuu dhismaya. Ma fahmaysaa? Gymka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka bini aadamka uu maalinta sameeyo inay must tahay, laakiin gurigaagaa soo dhigan kartaa. Must ma aha, qasab ma aha, sandulle ma aha inaad tagtid meel lagu ciyaaro oo mujtamac badan isugu imanayaan. Biskiil yara gurigaaga soo dhigan kartaa adigaa si tartiib. Haddaadan lacag u haynin, adigaa si tartiib gurigaaga ugu ciyaari karo. Ma aha inaad lacag bixisood mar walba aad tagtid meesha gymka. Gym kaligii miisaan ma ridi karaa, axbaabii? Gymka haddaan laisku controlin, miisaanka wuu kordhiyaa, waayo qofka markuu ciyaaro, gymka uu tago, aad buu u gaajoodaa. Marka waa inaa isxakamaysaa weeye. Hilibkaaga wuu adkaanayaa, wuu dhismayaa, waxaa noqonaysaa qof firfircoon. Gabdhaha qaar waxaad arkaysaa ayagoo 45, almost 48 jiro, laakiin u muuqda 28, 25 u muuqda. Waa qof walba adduunkan siduu gacanta isugu haya wey. Haddaad caafimaadsan tahay, haddaad jiran tahay, laakiin maxaa la dhihi jiray, wax badan ma qaban kartid, ma garanaysaa? Marka intaad caafimaadsan tahay oo xoogga leedahay, ka faa'iideyso. Cibaadadaada xitaa waxay u baahan tahay nashaad. Salaadaada waxay u baahan tahay qof mar walba nashaad oo yacni taagan oo happy ah ayay u baahan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, gabdhaha ha kacaan, ha kacaan, ha kacaan, dhexda ha la xidho. Gabdhaha annaga waag hore markii ilmaha la dhalo mise markii, maxaa la dhihi jiray, xoogaha la joogo, waa la isbaanin jiray, nafaqaa la cuni jiray. Adoo nafaqadaada cunaysid, laakiin nafaqa tayale waa inay noqotaa. Waa inaysan noqonin nafaqo only carbohydrate ah, waa inaysan noqonin nafaqa ku gelisa baruur bis ah, aanan borotiin lahayn. Axbaabi, looskoo kale maalintii waa inaa hal sacab camal ah ka cuntaa, brotiin ayuu ku siinayaa, laakiin waa inaan niska hore cuntaa, niska dambe ha cunin. Waxaan ka akhriyaan jeclahay kitaab oo ka sheekeynaya mudaawaadka. Marka niska hore intuu dhiigaaga xawli u shaqaynayo, sacab waa inaad ka cuntaa looska maalinkii, hadduusan ku dhibaynin. Wuxuu ku dhibaayay caafimaadkaaga adaa yaqaana. Shayga ku dhiba sidaadaba waa la iska daayaa, ma garanaysaa? Inkastoy dadka qaar dhahaan wixii ku dhiba waa wax jirkaaga la dagaalamayo, laakiin aniga wax markuu dhiba waan iska daayaa, ma jecli. Marka waxaan ku leeyahay, hooyo, kac, fadhiya ka kac. Inan haddaad tahay, haddaad gabar tahay, haddaad reer leedahay, haddaad dhalma baxday, intaba waxaa lagaaga baahan yahay nashaad iyo firfircooni iyo qof active inaad noqotid, inaad lifestyle qurux badan ku noolaatid, inaadan iska dhigin qof mar walba kaslaan oo caajis oo hami ilmahaaga xitaa ku nacaya, familykaaga, reerkiiba yacni aad ka hor imanaysaa. Waayo hooyo mar walba busta ku dhex jirta oo duuduuban oo markay istaagta tabcaan noqonaysa ha noqon. Waa inaa hooshaada adig guriga qabsataa, wax walba waa inaa adig qabsataa saad u noqotid. Saas sawirka idiin muuqdaa ujeetaanba, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Diyaar ma u tahay inaad saa isu bedeshid? Diyaar ma u tahay inaad noqotid 15 years? Waatana haddana sawirkeedii oo kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay kamid tahay coachajka Herbalife ku jiro. Waxaan leeyahay mar walba hooyo saa u dadaasho, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Qofkaasoo kale markay aragtid, axbaabi, waxay kuu noqonaysaa adigana waxay maalintaas wejigaas waa isjafjafaysa. Waxaa leedahay, aniga maxaa igu dhacay? Maxaa iga khaldan? See wax iga yihiin? Sikaa ma aha. Subaxii hurdada ha ku noqonin, subaxii kac, hor u soo kac. Ilmaha markaa kala dirtid, ha ku laaban bustaha. Bustaha laalaab, hooskii iska geli, mar dambe ha qaadan. Laakiin markay ilmaha baxaan, haddaa bustihii hoos ka gashid, duhurkii aad kasoo kacaysaa, shaqadii oo dhan afkuu kala hayso. Marka ilmaha baxaan, adigana guriga waa inaa ka baxdaa. Hadduu markaa ilma yar kuu joogin, inteen aadaya amaali, halkeen aadaa? Wadadaad qabanaysaa, cidmaa kusoo celinaysa? Maya. Xijaabo, dharkaaga xiro, labiso, si fiican isu qurxi, baagaaga dhinac suro, waa dhaqaaqaysaa. Beer hadday kuu dhowda, ka faa'iidayso. Haddaysan meel beera kuu dhaweyna, macaleesh, Wax mushkila ma laha, iska soco, hawada soo qaado, fresh air soo qaado, dadka soo dhexmar, soo soco, soo soco, soo soco. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jir ad adag, waa dhididaysaa. Dhididkaa markuu kaa yimaado, wasakhda oo dhan ayaa korkaa kasoo baxayso. Waxaa noqonaysaa qof markan maalintiisii ku dhamaysan karo nashaad iyo caafimaad. Laakiin haddaan noqono marka ilmaha saa u baxaanba, "Bustaa igu soo jiid, wadaadka, bustaa igu soo jiid." Dhinacan waxaa kaa yaallo cuntadii ismaris. Waxaana rabay waa ismaris. Ismariskii baa kaa yaalla, ishaah koob oo cadayso weyn waad cabaysaa dalaq. Maxaaba kaa soo haraya? Qofka wadnahaasa u boodaya. Subaxii biyo maada cabin intaad soo kacday? Important waa inaad subaxii biyo kula cabta. Axbaabi, mid ayaa idiin sheegaya. Muddo hadda aniga almost 3 sano mise 2 sano badh biyo kulule ayaan cabaa, day and night. Kuleel ma aha, biyo warm ayaan cabaa. Hadda haddaan xaafad tago, biyo qabow ma cabi karo. Waxaan la qabsaday biyo qandac aha, warmka. Jirkaaga fat ma geliyo. Horena waa idinkugu soo sheegay, video hore idiin soo geliyey. Almost hadda muddo miisaankayga wax badan ma kordhaan, wax badanna kama dhacaan. Waxaa isleeyahay taas waxaa aad ii caawinaya waa miisaankii, waa biyihii aan ka dhigtay biyo qandaca. Caafimaadkay u fiican yihiin, baruurta ayay shiilayaan. Marka adiga diyaar ma u tahay? Hadduu hadda beerka lagaaga soo sheegay inay xeerkaaga jirto, cholesterol hadday qabtid, hadday keliyaha ku xanuunayaan, meel kasta maxaa lagu daweeyaa? Biyaha ayaa lagu daweeyaa. Biyaha qandaca baruurta oo dhan ayay soo saaraan. Waa sida weelka dufan kale, markaad u dhigtid biyaha kulul, muxuu noqonayaa? Xitaa saabuun uma baahanayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaa isbonjiga sidaa u marisid, nadiif ayuu noqonayaa. Calooshaada sida ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay biyo qandac, waxay u baahan tahay socod, waxay u baahan tahay qof hormuud u noqdo oo.